Nin shiikhaa sidaasoo kale meel uga hadlay. Marka nin baa wuxuu ogaa tacabkiisoo dhan inuu xaaraan yahay. Waa welwelay, aad buu u welwelay. Shiikhii baa ka sheekeeyey, waa uu u tegey sheekhii buu yimid, wuxuu yidhi: "Sheekhow, waa toobad keeni lahaayee fadeexa adduun iyo waxaan ka baqayaa iyo dhibaato inay igu dhacdo. Waxaan rabi lahaa ma igala shaqayn kartaa inaan xoolahaygaan xaaraanta ah ka toobad keeno oo see u dhacdo?" Wuxuu yidhi: "Nin baa maqaayad ii dhiibtay, matcam, waa duwalkan Carabta. Marka wuxuu yidhi maqaayadda wax yar baan u geeyaa buu yidhi, inta kalena meel baan dhigtaa faa'iidada maqaayaddu shaqayso. Xaaraantii ninkaas aan ka ururiyey baan guri ku dhistayoo hadda guri shuqo waxaa ciyaalkaygu degan yihiin xaaraan ah. Xoolo aan u malaynaya intaas oo kun oo riyaal inay yihiinna markaan kala baxaynay waa ii urureen." Hadda odagii wuxuu yidhi waa waayeel iska jiroole ah oo weliba aan xoolo badnayn, aniguna gurigiina waa deganahay, xoolana waa haystaa, laakiin waxaa iiga daran wixii aan ka sheekaynaysay. Waxaan rabi lahaa maanta inaad ninkii waad nool yahay inta u tagtid, haddaan raba aan gaajoode wax noo kala wareejisid, waana uu u baahan yahay. Shiikhii wuxuu khayr Allah ku siiyey, ciwaankii baan ka qaatay, ninkii baan u tegay. Waaba nin waayeel oo sokoray ku dhacday oo wax uu ku cilaajiyo aan haysan oo noloshu ciriiri ku tahay oo waxaa inu yidhi: "Hebel ma taqaan?" Suu yidhi: "Haa, waa ninkii ii soo shaqeeyey." Abaal buu u haya asagoo inuu wax ka dhacay uma qabo. Wuxuu yidhi: "Ninkii baan waxaan kaaga wadaa fariintaas, gurigiina inaad la wareegtid, furayaashiisii anuu ii dhiibay, hantidiina waxa uu haystoo dhan oo kasabkiisa waa waxaagiiye, waxna uu ku siiyo, waxna aa ku cafiso." Ninkii wuu yaabay, wuxuu yidhi: "Ma ogeyn arrintee, 20,000 oo riyaal oo aan daawo ku aada keliyaan ka rabaa, inta kalena waa ku cafis, macaa gurigu waa ku cafis." Waxay yidhaahdeen Soomaalida, waxay dhihi jireen fulow guulu kuu dhoweydaa. Ninkii sidii buu ku toobad keeno. Maanta waan ogahay dadku masaajidka yagaan ka buuxa, dad badan baa sidaas ah oo waxaa wadna fog ku haya wax ay ummad ka dhaceen ama dowlad ka dhaceen. Waa isku mid, qofkaaba Rooma la yaqaan, qofkaaba adarays leba waayo. Marka walaalayaal,